Hore isku qabanaba.
Walaal, way ka howlgalaan Puntland, maxay u joogi waayeen?
Ku soo marka.
Way joogaan, haa. Marka wixii dhan baa la aruuriyey. Meesha horta maanta ciidanka la iskugu aruuriyo, tababarka ciidanka loogu furay waxa waa xerada Baalcad ee degmada Xingalool weeye, ma fahante? Ciidan tiradoodu gaarayso 800 oo askari oo waxa weeye dhammaan waxa weeye ciidamo kala duwan oo laysku soo xulay ah oo horta layskugu keenay dhammaan gobollada Puntland dhan baa laga keenay, ma fahante? Hadday noqonaysa Sanaag iyo Haylaan, Bari iyo Karkaar, Mascaseer iyo Mudugba. Ciidanka horta intaas ahay tiradoodu waa 800 oo askari weeye, waana xerada Baalcad weeye, magaalada Xingalool weeye. Taas waa qodob weeye.
800-da ma Warsangeli baa mise wax isugu jiraan, ciidamo isku jira wey?
Haddaba qorsho Waa ciidan waa la isku jira weeye. Hal Warsangeli waa la isku jira, ciidamo fara badan isku jira wey, ma fahante? Ma fahante? Haddaba ciidamadani waa ciidamadaas horta database la marinaya, tababar bay galayaan. Tababarka markay dhamaystaan gobollada
Kuwan Laasqorena maxaad u qarinaysaa? Laasqorena qaar baa laga qorayay. Laasqore baa laga qoray.
walaal hadalka hadda waradhe inaad ma hadalka meediisa kaa
Aan su-aal ku weydiiyo, Falanqeeyow.
Falaqeyn inaad ha dhamaystiri, ha ka dhex gelinin hadalka iga kala lumin.
qodobaynaya. Ha ciidan.
Falanqeeyme, su-aal baa weydiinay. Wuxuu yidhi waa ciidamo isku dhafa buu yidhi. Hadday ciidamo isku dhafa yihiin, maxay ka qabanayaan Laasqoray iyo Badhan dhulka? Ciidamadan maysan deegaan lahayn. Midda kale, waxaa jira xero ciidamada Puntland lagu tababaro oo Qardho ku taala. Maxaa xerada loogu tababari waayay haddayba yihiin ba ciidamo maaragta isku dhaf oo beelo kala ah? Haddaad eeg tiraahdo waa ciidamo Warsangelaya oo 800 oo meesha lagu tababarayo, waa ka asmacayaa, laakiin waa ciidamo isku dhafa oo masaafada intaa leeg.
Dee Qardhaba waa isku dhafte, Qardho laftigeedu waa isku dhaf.
Ninka Gaalkacyaha iikaadi, ninka askariga Gaalkacyo laga keenay iyo askariga laga keenay, maxaa la yidhahdaa, Raas Caseer, maxaa Baran loogu tababaray? Maa Qardho la geeyo, maa Garow la geeyo? Ila xirimo ila waxa ku yaala xarumo waaweyn oo lagu tababaray. Maxaa Baran iyo Laasqora loola soo doontay? Su-aashaa ka jawaab.
Walaal, horta waa su-aal fiican weeye. Horta mid baan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Horta ciidan markii xero la keenayo waa isku dhaf weeye. Qardhana xerada ciidanka birmidka baa ku taalla. Meeshan ciidanka hadda lagu tababaro ciidanka waa ciidanka daraawiisha dowladda Puntland weeye. Ciidanka daraawiishuna meel kasta xarun bay ku leeyihiin. Mudug bay ku leeyihiin, Godada iyo Gacmo Fale. Gobolka Beri bay ku leeyihiin qaybo kala duwan. Karkaar bay ku leeyihiin, Sanaag bay ku leeyihiin. Sanaag waa arkaysan xerada ka mid ah.
Konton iyo afraad bay ku leeyihiin.
Ma fahamtid? Ha, 54aad Garowe bay ku leeyihiin. Marka ciidanka daraawiishta haddaad maqashay waa ciidanka difaaca khaaska wey Puntland wey, waa militariga bay u taageen, waa ciidanka daraawiish. Marka meel kasta xarun way ku leeyihiin. Ciidamaduna walaal waa la isku dhafaa. Xero markii ciidan la keenayo waxaa xusan in ciidankaasi noqdaan ciidan isku dhafa, tababar ku qaata. Ciidankana marka waa la kala qaadaa, ciidanba meel baa loo qaadaa, ciidanba gobol baa loo qaadaa. Taasi waa xusid mudan weye. Haddaba muxuu yahay dadku walaal? Dadku waxaa jirta beena halkan laga faafiyey, beena waxaa jirta miidiyaha la geliyey. Horta xus dowladda Puntland waqti xaadirkan waxaa horta guul ah in wejigii wejigii afraad ugu dambeeyay howlgalkii Calmiskaad ee buuraleyda Calmiskaad horta inuu soo gabagaboobay loona dhaqaaqayo Arsenal Mudgal wejiga labaad oo ah howlgalka Onkad. Arsenal Mud yaragal.
Soolo murgal una.
Wejiga labaad la yidhaahdo howlgalka Onkod. Onkodna walaal way caddahay, waxa weeye hawshaasi waa waxa weeye waa diyaarsan tahay, ciidamaduna waa diyaarsan yihiin, insha Allahu tacaalana waa la gelaya, waana buuraleyda Calmadow wey. Taas waa qodob wey. Qofka ka hor imaanaya oo dhahaya macdan baa la guranayaa, taas walaal waxa weeye lagu joojin maayo. Dadkii dhaqanka ahaa, mandaqada degnaa, gobolka ku noolaa baa beerahoodii iyo dhulkoodii.
Dhulkayga Al-Shabaab ma joogtee, macdan baa loo socdaa niya bahasha caadi daaha ka qaad ciidamada.
Waradhe, waradhe,
Yaa wuuba caddeeye, wuxuu yidhi lagu joojin maaye, maalintan waa la guray, hadalkiisa ma maqasho.
Ciidamada ugu weyn de haa, ciidamada ugu weyn de waa isma saxeexay de anaa kuu sheegaya
waradhe lagu waradhe,
Dadka diidan,
de.
Ha dhameeye,
waradhe,
dadka diidan,
isaga dhameeye.
waradhe, waradhe,
dadka Al-Shabaab miyay taageeraan dadka diidan
Maya, eeg,
waradhe dadka
howlgalka?
xerada ciidanka ugu weyne Carmay ku taallaa. Maxaa Carma dadka loogu tababari waayay?
waradhe hortaliso waradhe niyo waradhe dadka waale waradhe Carmo walaal xeradii booliiska ku taalla.
Bal su-aashaa ka jawaab, kama jawaabi karo.
Ninka 2 daqiiqa u hadhay, labadiisa daqiiqa u daayay maadareeda ka dhex gelinin.
Ha, ha, Carmo, Carmo, Carmo walaal xeradii booliiska ku taalla Puntland wey, ma fahanti?
Ii soo xij.
Wax dooda ma taalo. Miyaha qofka ka hor imaanaya maxaa loola dhaqmaya? Walaal, qofka ka hor imaanaya waxa weeye
Suldaanka iyo Dani miyay isku dhaceen? Suldaanka iyo Dani ma heshiis baa mise waa isku dhaceen?
walaal, taasi waa beenaha faafa UK. Haddaana suldaankii dan isku dhacayaan gobolkan iyo howlaha kan in la qabto, suldaanka waxa weye qayb buu ka yahay. Hadda inta la iskugu sheegayaan haddii dan iyo suldaanku iskuba dhacaanba lacalaaba howlgallada tan iyo howlaha kan iyo onkod iyo yaa guudageli lahaa meesha imaanaysa. Marka waxaas waa beenaha faafa weeye. Suldaankuna shirkii Boos u yimi sagaalka isiim oo beesha Warsangeli iyo 41da caaqil oo beeshu leedahayna waxaa la isku raacay qodobo ay ka mid tahay: kow, difaaca dalka, la dagaalanka argagixisada iyo sifaynta buuraleyda Calmadow; labo, wax ka bedelista nidaamka qaybsiga Puntland; saddex, furitaanka dastuurka dowladda Puntland; afar, horumarka in deegaanada la tayeeyo. Waxaa xusid mudan in horumarka hadda uu meel fiican marayo.
Waddadii ay meel fiican marayso, adeegyadii kala duwanaa ee bulshada oo noqonayso caafimaadka iyo iskooladiina ay Puntland meel fiican marayso. Marka arrimaha laga wada xaajooda waa intaas weeye. Howlgalkuna waa socdaa. Yaa haddaba howlgalladana ka imaanaya? Shalay anna waxaan ogeyn oo xusid mudan markii Calmiskaad la gelayay dad fara badan baa qaylinaya. Markii la arkay meydkoodii iyo baktigoodii, waxa weye dadku waa aamusay. Markii Calmadowna walaal qof kasta oo halkaa ka qaylqayliya
Halkan waxaa leedahay loo joojin maayo miya? Calmada waa la gelaya.
Walaal loo joojin maayo. Dowladda Puntland agaasimkeeda iyo shacabka deegaanku iyo dhaqankuwa waa la isku raacay. Dalku iyo dadkuna waxa weye argixisada waa laga safeeyay. Inta xukuumaddan Dr. Sii Cabdullaahi Deni ay joogto, waxaa naga go'an oo waajib saaran waxay tahay in dalka argixisada laga safeeyo, dalka horumar la gaarsiiyo.
Okay, Baran ma argagixisaa joogta marka? Maxay ciidan ka soo doonayaan?
Walaal, Baran argixisa ma jirto. Baranta walaal waa deegaan Puntland wey, ciidanku waa ka howlgalayaan. Ciidan dowladda waa inay ciidan ka howlgalaan.
Ma deegaan Puntland.
Ah, waa inay ciidaha dowladda ka howlgalaan, ka booliiska iyo arrimaha kala duwan.
Waa mahadsanta, soo dhawo Ogays labay. Muur eagle, boqor muur eagle masacanta.
Ha hay hay hay.
Ogays labay, ku soco, soo dhawo.
Okay, okay, okay.
Boqorku waa sacan yahay.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaan ka hadlaynaa ciidamadan. Horta xerada Barameed ee ciidamada waxaa la dhisay 18 sano ka hor, xilligii Maakhir la asaasay oo aanu Maakhir aan howlgalkeeda ku jiray baan xeradan la dhisay. Dad shacabaa la dhistay.
Maxay baran ku taallaa? Maxay baran ku taalla, Ogays labay?
Haa, xerada haa Maakhir ba 18 sano ka hor weeye. Xero weyn baa ku taala ciidan ee waxaa dhistay qurba joogta Maakhir baa dhisatay, iyagaa iska leh. Ciidanka aan ku tababari jiray, mushaharkooda ku siin jiray, waa ciidan badan bay ahaayeen, waayo dad dowlad dhisanaya baanu ahayno, dee state raba inay noqdaan. Sida ajligeed xerada ciidanka waxaa mas'uul ka ahaa nin ciidana oo maxaan ku rahdaye xagga Puntland ciidan ugu magacaaban oo la dhaho Cabdullaahi Cumar Cashuur. Ciidankayga ma noo jooga? Haa. Baran ciidan ma joogaa? Sanaag oo dhan ciidan ma jooga? Haa.
War bal shaashadda ii garaac oo barnaamijka ii sheer garay oo life goolka ii qarxiya, reer Dansan baa ka dhashay, ku soconaada.
Ciidankaasu maxay yihiin? Haa, ciidankaasu marka maxay yihiin? Waxaa la rabaa in la eego. Ciidankaas waa ciidan qabiil. Waad ogtihiin adduunku qabiil buu ku dhisan yahay. Annagu waxaan nahay qabiil, qabiilkayagu ciidan baanu haysanaa, tababaraanu haysanaa, xeryaanu haysanaa, xilligaanu doonaa baan isu soo duubi karaa. Laakiin lama oran karo waa Puntland, waa Somaliland, lama oran karo, waayo waxaan dad qurba jooga baa tir iyo tacab ku bixisay. Arrinta ciidamada halkaasaan kale leeyahay. Xilligay joogaan waxaan u dhisanay ciidanka inaan dalkayga ku difaacno, sida dahabkayaga Calmadow, sida xeebahayaga. Waa ciidan difaaca oo meeshaas noo jooga. Marka yaan la isku qaldin wixii qabiil ah iyo wixii maxaan ku rahday ama system.
Adigu Ogays labay waxaa leedahay ciidanka badanay Danay kama amar qaataan miyaa leedahay?
Systemka
Si lagu fahmo.
ciidankaygu idina kama amar qaataan, waa ciidan beeleed wey.
Ciidankan magaalada kala xidha ee Baran jooga maxay yihiin marka? Dadkii xitaa gabdhihii oranaya telefoonka Kenya mobilka baaray.
Maya, maya, maya. Ciidanku walaal waa ciidan meeshaasay joogaan, weligoodna way joogi jireen. Haddeer uunbaa la buunbuuninaya, la soo duubaya, oo waxay isleeyihiin qolooyin baa iska jira macna flogdona, oo waxay isleeyihiin ciidankana Dani baa keenay. Dani adduunka horta waa qabiil. Puntlandna de laftigeedu waa qabiil walaal. Waayo Cismaan Maxamed ciidamay leeyihiin.
Ogeslaba in adeer in Cumar Cashuur iyo Guri Cismaan Saalax miyaanay Puntland u shaqaynay? Aanay Puntland ka mushaar qaadan?
Walaal, Puntland haddee mushaharka lagu siinayo iyo muwaadinimada kala saar.
Adeer, adigu daacad baa tahay, dadka fikradooda dhegaysanaynaa, muuriigala adigu sultan muuri.
Ma garanaysa, ma garat?
Haa, maya, laakiinse dee in xaqiiqda laga hadlaa fiican wax haddii laga doonayay.
Muwaadin baa laga hadlaya. Dee walaal, mushahar waxba ma sheegay, eeg, waa muwaadiniintada kane wadankooda dahabkooda.
Dee in adeer dhulka in lagu soo duulay, dhulka in Imaaraad laga iibiyey, adigu ma taas ma qiiranaysaa?
May u kaadi dee walaal, walaal u kaadi.
Dee waxaan waxaan lama dhegeysan karo dee.
Muwaadin baa laga hadlaya meesha mushahar iyo wax laga hadli maayo. Dhegeyso walaale, ana waxa weeye anagu muwaadin, anagu dhulkayaga iyo ciidayada iyo madcanteeda inta waa difaacanayna, qabiilna waa nahay. Wixii qabiil ah marka in laysku cambaarayo oo laysku canaanto maaha.
Maya, Ogays laba, sidaan kuu fahnama waxaad leedahay waxaasoo baabuur iyo waxaasoo tiknika iyo waxaasoo ciidana adee Danay kama amar qaataan.
Xaggee kaga amar qaataan? Ciidankan waa ciidan muwaadiniina oo waxa weeye weligood 28 sano la soo dhisaayey, 20 sano baa la soo dhisaayey ciidanka ah oo mushaharkooda la siiya, bil walba waa la siiya.
Yay ka amar qaataan? Yay ka amar qaataan?
Waxay ka amar qaataan dee saraakiil meel walba jooga, kuwa xitaa qurbaha jooga, ma garanaysa?
Suldaanka makiya ka warqaataa marka suldaanka ka warqaataa.
Marka saas maaha. U kaadi walaal. Suldaanka annaga dhaqan buu noo yahay. Suldaanka iyo horta halkaa iska dhiga. Suldaanku waa suldaan, wuxuu la mid yahay Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise iyo buu la mid yahay. Marka inaad suldaanka meesha aa keentaan
Majarteenkii iyo suldaankii bay ku wareereen. Ukaadi Islaam ugu soo gaadho.
suldaanka iyo horta bal meel iska dhiga. Suldaanku anaga siyaasad naguma matelo. Wixii politikaala ciidan iyo bay u taallaa iyo maxaan ku rahdaa iyo siyaasiyiin.
Uma taala macnaha suldaan sidiina oo kale, suldaanadiina oo kale oo Burhaan, Boqor Burhaan iyo boqor islaamka Cumar Maxamuud iyo dhulkaas. Macnaha anagu ma nidhaahno islaamkii baa hadlay maanta, Dubay buu aaday, haddar Qadar buu jiraa. Miyaad naga maqashin Boqor Burhaan Qadar buu jiraa? Marka niyahu wuu degan yahay in Suldaan Siciidna hadduu Dubay aadana wuu degan yahay, laakiin dahab buu saxiixayaa iyo ina adeer. Waxaas waa waxyaala propaganda oo dadkan qalbadooda niyad aad ku dhisataan. Run baan idiin sheegaya, dadkan Puntland sheeka, Puntland waa qabiil. Annagu ciidankayaga xitaa berigii halkiis ciidankii dhiiranta ahaa oo ku dhiman jiray halkaas way ka soo baxeen intii ka hartay Calmiskaad, waxay joogaan goobahoodii loogu talagalay. Dowladna kama amar qaatana, dadku waa qabiil. Horta adduunyada waxaad ogaataan wax qabiil la dhahaa inuu jiro ee aan wax dowlad la dhahaa, system la dhahaa aanay jirin. Taas waa inaad Puntland ogaataan, uma jiro. Marka ciidan arkan Baran jooga oo halka aad aragtaaniin, walaal, waa ciidan qabiil. Magaaladana annaga iskale. Caawada haddii la wareego wareego qof laga heli maayo Majarteena. Waa haddii la wareego baan ku iri oo ciidan oo meeshaa jooga. Annagana haddii la wareego Qardho laga heli maayo iyo maxaan ku rahday nin, maxaan ku rahday Majarteena, sababtoo ah reer walbaba waxay leeyihiin ciidan u gaara, sida Jimcaale uu u leeyahay. Jimcaale haddeer soo dowladda kuma magacawnaa Puntland, soo mushaharka ma qaato Jimcaale ninka dhaca, soo isna ciidan qabiil oo Ciise Maxamed uma haysto. Saasoo kale weeye walaal dadku. Macna tusaale yar baan idin siinaya. Jimcaale waa nin ciidanka Puntland ka tirsan, haddana Garowe difaacdaa. Macnihi waxaa la rabaa fekerka caadiga inaynu isla nimaadno ee fekerka xanuunsanaya inaynu meeshaan kaga sheekayno maaha. Doodeenuna madhalays bay noqonaysaa haddaynu dowlad ka sheekayno iyo maamullo waayo hore lagu kala guuray, ma garanaysaan? Marka waxaan idin leeyahay ciidankaasu waa ciidan beeleed. Waxaan u diyaarsanay dalkayaga, dahabkayaga iyo maxaan ku macdantayada iyo maxaan ku rahday masiirkayaga inaanu ku difaacano. Yaanu marka ka difaacanayna?
UK Igu soo xij walaal markaa.
Yaanu ka difaacanayna marka?
Anaa kaa horreeya, laba kelmadood baan dhahayaa anaa
Haa, waa mahadsantahay Ogas laba muur ii gal wiilka kaa
inaadeer
Haye.
koreeya iskale kabacdi Siidaa Sultan.
markay laba kelmadood baan dhahayaa inaadeer. Ha niyow, horta waxa fiican moogtahay marka aad doodaysid, yani in aad dadka indhaha ka tuurtid ama adigu indhaha iska tuurtid, horta wax qurux badan maaha, ma fahamtay? Waxaan arkay dhowr qof oo Warsangeliya oo soo qabsaday qolka. Ni horta xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Horta anigu ma aaminsani wax la dhaho Puntland ama SSC Khaatumo, maamulka waqooyi bari, midna ma aaminsani. Laakiin waxaan ogahay deegaankayga iyo dalkayga in lagu soo duulay, ma fahantay? Ay ku soo duulay Siciid Cabdilaahi Deni, ma fahantay? Meeshana ay fiirinaad waxaan kutusaya Jamaal Maxamed Xasan markuu jaamacadda keenay uu faraca koowaad ay ka dhigay Soomaaliya, ilaa Ilaahay baa ku dhaartay, ciidan baa la keenay in la burburiyo, habeen kasta askarta ku sakhraamaan, lagu kala yaaco, ma fahantay? Walaa isim baan wax ka qaban, walaa siyaasi baan wax ka qaban. Dadkana waa dad calooshooda u shaqaystayaala. Kadib waxaa dhacday, hadda waxa la soo saxeexay in maaragtay macdanta la gurto, ma fahantay? Oo ciidamo Colombiana la keeno, dadkan la barakiciyo, la dhaho meesha Al-Shabaab baa ku jira. Al-Shabaabka lagu sheegaya waa Puntland, waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxaa dadkaa taageersan. Marka dadkan iyo dalka waa lagu soo duulay.
Horeedhe hal neesow. Adu Ceeri Gaaba dee Somaliland baa ku soo gudbay, adu reer Ceeri Gaabaa tahay.
Ah,
Ma Puntland baa
Maya,
ma anigu
Ceeri Gaaba?
Korneela, muur ka gal, waa lagu dhegaysanaya.
reer
Ninka muur ka gal inaadan waa lagu dhegaysanaya.
Adu maba tiiba deegaanada reer Ceeri Gaabaa tahay, Somaliland baana
ha ma anigu nin reer Cergaabaa baana.
Ma uka ay Sultan, anaa muurka
haysataa.
In adeer anigu maba aaminsan, anigu Somaliland maba aaminsanay in adeer wax Somaliland la dhaho ma aaminsani, ma garatay?
geliyey. Ninka hadalkiisa ha dhamaysto markaa qaadan.
Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay dalkayga iyo deegaankayga, Maakhir baan aaminsanahay. Laakiin qofku markuu doodayo, ma fahamtay, inuu caadifad ku doodo maaha, ama reer hebel iska riix ama maamulkan iska riix.
Haya Sultan, say wax u jiraan? Xaaladda nooga waran, xaaladda faham, waxan maxaa ka jira meesha?
De in adeer sooniga kuba sheegaya farcii jaamacaddii markii la sameeyey oo loo soo raray baa ciidan la keenay in meesha lagu kala yaaco, ma fahantay? Oo waxaa la dhahay meesha ciidankan Puntland ba u tira in Cumar Cashuur iyo ninka la dhaho Guri Cismaan Saalax, rag waaweyn baa ku qaata, suldaankuna hormuud buu yahay. Tii waa laga tegey, jaamacaddii waa lagu kala yaacay. Hadda waxaad aragtaa meeshan macdanta ee riboodka lagu shiraya, ma fahantay? Imaaraadka sawir la tusay, haddana Imaaraadkay ku maqan yihiin.